Danyarta ku sugan tuulada Xiindaabta ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalado nolol xumo oo markaasi soo wajahay, waxa ayna codsadeen in gurmad lala soo gaaro. Waryaheena Cabduqaadir Nadaara oo telefishinka RTN halkaasi uga soo waramo ayaa warbixintan inoo soo diray.
Maxaa tiraa aan dhaansano xataa ma haysano. Gacnahaasaan xataa biyahaas hadda loo soo dhawaada gacnahaan kusoo daldalannaa. Gaari gacan xataa ma haysano, ku kale haba sheegin.
Waa nolosha adag ee ka jirta mid ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Beledweyne. Dadka tuulooyinkan degan waxay u badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley. Danyarta ku sugan halkan ma jirto hay-ado iyo maamul wax uu qabtay. Waxaa intaasi sii dheer, ma laha goobo waxbarasho, mid caafimaad iyo meel ay ku hoydaan.
Dadka meesha ku nool Xaydaab ayaan ka mid ahay. Dadka Ilaahayaa wax fidiyo, wax bixiya. Dadka meesha degan oo ku noolo dhib weyn oo dhibaato ah oo ugu horreeyaan hoyga oo ugu xigaan guriga lagu cuno, intaas way laayihiin.
Kiisaa soo rartay ma jiro. Nin soo dabagalay oo danta qabsatay iyo dhibaatada qabsatay soo arag siiri oo maaragtay wax xagga kaalmaha ay ka heleenna ma jiraan. Dadkaa shacibkaa siduu wax idiigu sheegay oo dhibaatadaas u qabsatay waa wax cad.
Dadka deegaankan ku sugan waxay gaarayaan in ka badan 70 qoys, waxaana ka dhexeeya shan gaari, kuwaasi oo aan awood dheer u lahayn in ay ku kaaftoomaan. Qaarkood ayaana oon ku gaara maalmo, maadaama ceelkii biyaha uu ka fog yahay.
Dadkaan dad tabaalaysan, waxay haystaan la arag, gaari ma qabaan, baalka isha guri ma qabaan, waxay haystaan male, masaajid male, isgool male, midnaba ma haysano. Haye, waxaan nahay, maxay tahay sheegay, 75 qoys. Toddobaatankaas iyo shantaas qoys shan gaari aa naga dhexeeyo. Shanta gaari oo naga dhexeysa, maxay tahay sheegay, intaasoo cid ha ku biicabto. Hadda sida qof walba u rarayday, maxay tahay sheegay, qof walba u xiinaysa waaba naga duuqeen gaariyaasha dameeri waaba naga dhinteen.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo isaga kormeeray deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in nolosha deegaanadaasi ay tahay mid aad u adag.
Inta aan arkayna hadda aad sheegteena waa wax jira waaye. Oo hadda meeshii tuuladii hadda markaan arkay nolosha ay dadku ku noolyihin markaan arkay, waa runtii waxaa la dhihi karaa nolol aan fiicnayn waaye. Maxaa yeele qofka hadduusan biyo haysanin nadiif ah, hadduusan cunto haysanin, hadduusan caafimaad haysanin, hadduusan waxbarasho haysanin, meeshaasi nololaa jirta lama dhihi karo, dadaa ku nool lama dhihi karo. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo hadda aan haysto RTN iyo idaacadda Beledweyne iyo idaacadda Codka Hiiraanba, heedaha waxaa la farayaa ee ka howlgala magaalada Beledweyne inay yimaadaan, ay assessment qaataan, ay dadka la hadlaan, baahida ogaadaan waa laga rabaa. Annaga ka maamul ahaan annagaa isku noqonayna haddii la yidhahdo. Oo hadda barnaamijka tuulooyinka waa barnaamij hadda furan waayo. Xaq waxaad u leedihiin nolol inaad heshaan oo gargaar aad heshaan oo caafimaad aad heshaan oo waxbarasha heshaan, xaq aad u leedihiin. Muwaadiniin reer Hiiraanaad tihiin, muwaadiniin reer Beledweynaad tihiin. Waxa gobolka yimaada hadday gargaartiin xaq aad u leedihiin inaad heshiin. Taasna waa ka shaqaynaynaa. Shalay haddii laydin hilmaamay ama shalay hadduusan maamul idin imaanin, beriga waa idin bilaabatay, maamulkii aa idin yimid, arrimihii bulshada idin yimid. Wixii hadda ka dambeyn haddii ilaa yidhahdo, waxaan ku dadaalaynaa odayaasha telefoonadoodan wada haysanaa inaan wada xiriirno. Wax kastoo gobolka soo gaaray, Hiiraan soo gaarane, inaad qayb ka noqotaan.
Inta badan deegaanada hoos dhaca magaalada Beledweyne waxaa ka jira xaalado aad u daran, waxaana dadka deegaanadani ay codsanayaan in gurmad deg deg ah lala soo gaaro. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, telefishinka RTN, tuulada Xeyndaabta.